وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waa habeen jimce, nebiga ha lagu saliyo sala allahu calayh wasalam. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, mahadnaqaan la soo koobi karin. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa inta madasha fadhida. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa Ayaan Anfac oo kulankan iyo barnaamijkan bay noo soo diyaarisay, runtiina qiso cajiiba cajiiba oo wax ku qaadashalay inooga sheekaysay, qof kasta oo halkaa joogana dareenkiisa wax ka beddeshay. Waxaynu marka koowaad, Ilaahay baa og cid lagu jira, idinka codsanaya, codsi baynu diraynaa, Ilaahay baynu diraynaa, Ayaan Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay Ayaan ha caafiyo, arrinteedoo dhanna Ilaahay ha u sikhiro. Intaa markaan ka imaado, kolley wakhtiga inagu kooban, dad badanna waa joogaan. Waxaan marka koowaad rabnaa insha allahu tacaala inaynu dhammaanteen noqonno dad khayrka jecel, wixii wanaagana isfara, barnaamijyadan oo kale marka la iskugu yimaadana la isku dulqaato wakhtigeeda iyo wixii naga soo baxaba. Waxaan in yar yaro doonayaa, madasha waxaa jooga dad fara badan oo dhallinyara. Dhallinyarta Allah inoo barakeeyo, xukuumaddiina waa inoo joogtaay oo dhallinyaro hogaaminayso. Hal qodob baan yaro doonayaa insha allahu tacaala inaan idinku dardaarmo. Berigii de annagu waxaanu ka mid ahayn dadkii dalka wax ku bartay, calanka tawxiidkana aadka u jeclaa, ilaa iminkana jecel, Somalilaannimadana jecel. In qof innaga inaga midii uu inoo wanaagsanaado oo dhexdeenna aynu wax ugu qabanno, waxay ku imanaysaa inaynu calankaa tawxiidkale kor u qaadno. Waxaan dadkeenna reer Somaliland maanta aad iyo aada uga dardaarmayaa waxa weeye, Somalilaannimadu way inagu weynaan jirtay, laakiin waxaad mooddaa maanta Somalilaannimadu inay hoos inooga soo dhacday. Waxa aynu u baahan nahay qof walowba, markaan iminka arko qof dhibaataysan, calankaan eegaa, waayo dal walba iyo dadkiisa ku hooska noole calanku waxbuu u taraa. Calankeenna aynu dugsanayno, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu nagu barwaaqeeyo, inuu dhallinyaradeenna halkaa joogtana Ilaahay calanka jeclaysiiyo. Qodobkan idinka dardaarmayaa waxa weeye, Somalilaannimada yaraatay waxa inaga keenay waxa weeye kala qaybsanaanta iyo qabyaaladda. Qofka laga yaabo inuu idhaahdo qabyaaladda iska daa, waaba lala yaabaa maanta, qaar baa odhan qaar horaa nagu qaldee, laakiin lilaahi bay naga tahay, Ilaahay dartii iskaga daaye. Intaa markaan ka imaado, kolley kuliyadda Tisqaad baan maamulka ahay. Ayaan aad baan ugu ducaynaynaa insha allahu tacaala. 30 bugna waan qaadan doonaa oo Samsam noo soo qaadi doonto insha allah.